Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal ayaa maanta xadhigga ka jaray 55 xafiis oo xisbiga UCID uu ku yeelan doono xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Xadhigga jarka xafiisadani uu xadhigga ka jarayay gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey faa'iidooyinka iyo waxtarka ay u leeyihiin xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, islamarkaasina ay sheegeen baahida ay u qabeen xafiisyada xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaba salaan qaaliya ayaan gaarsiinayaa. Xisbigan in badan buu soo halgamay. Maanta waa maalintii uu guulaysanayey, waa maalintii uu helayey, waa maalintii mataqaanaa uu caalamka ummadda qaadayey, uu hogaaminayey. Wax badan baa Faysal sidaa loo riixay, laakiin maanta kuwa kale riixay, kuwa kale ayaan riixaynaa. Isagaa soo dhaweynayna. Soo dhawow baan leenahay, kaalay baan leenahay, waddankaaga wax u qabo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
UCID waxaynu ka furnay xarunta Xaasleyda, xaafadda Xaasleyda. Waa xafiis looga olayn doono muddada ololuu socdo, inta 7 cisho xisbiga UCID uu leeyahay looga olayn doono. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xisbiga UCID inuu guul iyo gobonimo uu sanadkan insha Allah uu noqon doono the first one, xisbiga keliya ku guulaysta doorashada dalka. Waxaana leeyahay ummadda Xaasleyda ama xaafadda Xaasleyda, waxaan leeyahay ha la ilaaliyo xisbiyada kale ee walaalaheena ee nala tartamaya, xanafta ha laga ilaaliyo iyo moogta aflagaadada. Waxaana leeyahay xisbiga UCID waxaa lagu yaqaanay xisbiga qunyar socod ah, xisbi dhibaatada abuura maaha, xisbi dadka kala geeya maaha, waa xisbi dadka isku tala.
Waxaan aad u mahadinayaa shacabka ku dhaqan Xaasleyda, gaar ahaan xafiiskan. Waxay noo bilaami doonaa insha Allahu tacaala ololihii bay noo bilaami doonaa. Xaruntan waxay noqonaysaa xarunta laga qaado taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Maan dhalinyartan maanta aanu u furnay xisbiga, uga furnay xaafadda Xaasleyda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay xisbigeenu ha noqdo kii dalka iyo dadkii diinta anfaca, inaguna ka dhiga Ilaahay idinla garab qabto, idinkuna ka dhiga kii noqon lahaa maxay haydaani sida nabadgelyo ah si wanaagsan dalka uga hirgeli lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafiiskii waxaan ka jaraynaa Xaasleyda xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabilaahi towfiiq.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.